Anuu dadka beenta soo gudbiyo kuma jiro, dadka odayaasha oo isdhowraan ku jiraa, dadka shacabka Soomaaliyeedna waxba uma dhibo, qolana uma gafo. Warar baan soo gudbiyaa, qawaariijtaana la dagaalaa. Shala galab waxaan ka digay shaqaaqadii ka dhacday gobolka Banaadir inay saameynayso ciidanka aafta ku jiraan aan ka digay shala galab. Wataasaa galabtay laga barbaryayo oo soo wada baxeen, kala bar soo baxeen Wisil ciidankii beelaha oy leeyihiin dadka nagee la laayay. Ninkii shala ku dhintay gobolka Banaadir walaalkiis wuxuu ahaa taliyo ciidan oo ciidanka daraawiishta wata. Anugu been ma soo gudbiyo hadda. Galabta wataasa halkaas laga barbaryayo. Waxaan rabaa marka warnimaadee rayaal barnaamijkan sheergareeya. Anugu qawaariijtaan la dagaalaa, wixii qawaariij kaalmaynayana waa iska dhiciyaa, meeshuu raba ha joogo. Ilma adeer rayaal barnaamijka sheergareeya. Shala galab ninkii dhintay wuxuu la dhashay nin taliyo ciidan oo daraawiishta Galmudug aafta raggii ka dagaalamayo caad ku sugnaa uu la dhashay. Waxaan rabaa marka inaan weydiiyo gobolka Banaadir, ma qawaariijtaa kaalmayseen mase shacabka Soomaaliyeed u danaynayseen? Ii sheega. Intaas waxaan rabaa inaan taliyaha gobolka Banaadir iyo ninkaa la yidhahdo taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir iyo taliyaasha gobolka Banaadir oo booliska, taliyaasha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo kuwa amnigaba kulligood iyo nabad sugidaba inaan weydiiyo: Xasan Sheekh maa garab taagnaydeen iyo qawaariijtu la dagaalayo oo qawaariijta ku rafaaday oo adduunka soo weydiisanaya kaalmo uu kula dagaalo, ciidankana maalin walbaba lee dhahayo hore u socda, gadaal ha usoo laabanina, mase waxaa kaalmaysan shacabkii Soomaaliyeed? Intaas kasoo jawaaba galabtay. Waa rag gobolka Banaadir. Waxay wallaahi igu bilaahi igu talaa inaan idin dulminayn iyo tii xaniyaha Allah iga gooyaa. Wataa qof kastoo xoogaalan uu soo ogaan karaa boqolaal ciidan in maanta laga barbaryayaa Wasil, ayakoo laga celinayo laleeyahay ilmaadereeyo laabta waa idin baryana. Odayaashii wax walba loo diray oo caawa ay halkaas Wasil ay ku sugan yihiin oo soo taraarixeen oo soo dhaafeen carradii dhammaa. Intaasaan shala galab ka digaya. Waxaan idhi hooyada ooyeysa oo laga oohisiinayay wiilkeedii aafta ku jiraan idhi. Waxaan dhahay war meeshaan maanta khawaarijaan la dagaalayna ayaa xasarad kale la kicin. War gobolka Banaadir maanta in la taataabto uma baahna. War aan iska dhicinna khawaariijta. War dagaal keliya nagu furan. War dowladda dagaalka ku furan ha la aado. Yuusuf Madaala waxaan rabaa inaan weydiiyo, nin Daa'uuda haata gobolka Banaadiraana haysataa, dhaqaalana waad haysataa, dhulka Daa'uud maxaa ka qabata? Xasan Sheekh maxaad ka garab istaagtay? Waa adiga dadka shacabka ku laabanaya, dhulka ku laabanaya, maxaad ka qabata? Dhulkii Daa'uud oo argagixisadu haysato oo Daa'uud la gumaysanayo maxaad ka qabata? Yuusuf Madaalow, waxbaa isqarqarina, maxaad ka qabata? Waa adiga hadba boolis meel u diraayo dhahaya nin madaxa kusoo dhufte oo dadkii wada dhashay cuqdada kala gelinayay oo kala fogeynaya qabiilaadkii ku noolaa gobolka Banaadir. Ma gabada anugu, runtaana sheegaa, qabyaaladna kugula hadli maayo, xaqiiqan kula hadlay. Haddaan nin Abgaala u gaftid iyo haddaan nin kaloo Hawiyaa u gaftid, tabtaasaan u hadlaya aniga. Qabyaaladna kugula hadli maayo. Meel maaliyadaad ku fadhidaa, gobolka Banaadir aad ku fadhidaa, Daa'uudaad wax ka qaban weyda oo aad ka dhalatay meeshuu deganaa, maxaa taraysaa marka? Inaa wax lagu siiyo, jeebka lagu buuxsho ma Xasan Sheekh meesha kuu keena? Inaa dhulal tabcata mu kuu keena? Inaad dadka madaxa ka jabiso, dhulal horla ka kicisa mu kuu keena Xasan Sheekh? Inuu Xasan Sheekh aad dib u dhigto oo ciidankii maanta kasoo gadaadaan aafta muu kuu keena Xasan Sheekh? Kuumuusa keenintii. Wuxuu kuu keena meesha, wuxuu kuu keena meesha inaad garab istaagto, meel walba ka garab istaagto oo aad dadka madaxa u salaxdo kuu keensada. Wuxuu kuu keensada meesha inaad maaragtay ii sheeg wax walba ii kaadi abow macaan waa kuu soo noqonayaa. Inaad wax walba ka garab istaagtado kuu keensada meesha. Aad baan uga xumahay ragga meeshaas ka soo baxay. Aniga maaragta hadafkayga iyo targetkayga wuxuu ahaa qawaariij inaan laga harin oo la ceyrsado. In maanta ciidankii qaar la barbaryaayana aniga aaday maaragtay ii dhabarjabinaysaa, dowladda Soomaaliyeedna u dhabarjabinaysaa, madaxweynaha Soomaaliyeedna u dhabarjabinaysaa. Waxaan codsanayaa ciidanka maanta ka soo baxay meeshaan la yidhaahdo Caad oo Macawisleyda oo nimankaan la yidhahdo Sacad Siciid, waxaan ka codsanayaa meeshiina ku laabta, please. Waan ka codsanayaa qawaariijta ha noo loodgin, hanoo dhulka ha noo dhignina, yaysan naga rayn. Waan ka codsanayaa bartaa ka timaadeen ku laabta. Gadoodka iyo waxaan iyo waa la xalinayaa. Yuusuf Madaaliya oo ragga argagixisada hoos uga shaqaynaya iyo ninkaan la yidhaha Macallin Mahdi, waxay wallaahi bilaahi tallaahi inay kaalmeynayaan argagixiso hadday qaabkaas u dhaqmayaan oo ay furayaan nuuc sheekasa noocaana, qawaariijay u kaalmaynayaan. Nuun walba waa sheekadii Abiy Axmed markuu arkay Xasan Sheekh inuu qawaariij ka guulaystay oo bad iyo siyaasad kale ku furay. Adiguna ma waxaa ku furaysaa gobolka Banaadir inaa xabadaysid? Qawaariijtaa u shaqaysaa miya gobolka Banaadirna? Waryaa mar la xabadeeya gobolka Banaadir ma joogo. Waryaa dadka shacabkaa mar lagu duulo gobolka Banaadir ma joogo. Markaa garab istaagi leed madaxweynahaad joogtaa. Waryaa meeshaas waxaa ka soo helaysa ii sheeg.
Ii sheeg waxaa ka soo helaysid. Ma maanta maalin ahaada ka kicin karin? Ma maalinta ay ka degan tahay xaaladdu maanta maalin ay ka degan tahay ka kicin karin dadka shacabkaa? Ma joogi karaan dadka shacabkaa. Dhul dowladu leedahay waa sax, anaa kugu raacaya, laakiin maanta maahan markaa ka kicin laheed. Waxaa furan maantay dagaal inaba caadi ahayna dowladda Soomaaliya ku furan oo laba wejiye: mid Etoobiya ku furan, mid argagixisaa ku furan, mid shacab oo kacaana. Miyaad ku furaysaa marka? Shacab maa kicinaysaa? Ilaa shala taayiraa la gubaya, ilaa maanta waa la dejin laaya, qoryaa la aruursanaya, qoryaa la gadanaya hor leh. Adigu soo kamaada shaqaynte dadkii rayidka laga dhigo, qoryaha laga dhigo oo meel walba la geeyey? Soo adigu kamaada shaqayn inay heerkaas gaaraan? Yuusuf Madaale, Macalin Mahdi, ragga gobolka Banaadir xukuma oo maaragtay, midna booliska oo xukuma, midna guddoomiyaha gobolka Banaadir uu yahay Xasan Sheekh, way dhabar jebinayaan. Anaa sheegaya, way dhabar jebinayaan. Anaa ku soo celinaya, way dhabar jebinayaan. Xasan Sheekh hadduu og yahay oo nin siyaasad wuu yaqaanaa, nin weyn weeyo, odaya, wuu arkaa, asxaan ha u samayn, iska dhici nimankaas.